Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa u tacsiiyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay roobkii guga oo ku soo romaday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, islamarkaana saameynta xoogan ku yeeshay dadka halkaasi ku nool. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa ugu baaqay cid kastoo garab istaagi karta walaalaha Puntland in ay usoo gurmato, wuxuuna guddiga fatahaadaha maamulka Hirshabeelle oo hormuud ka yihiin gudoomiyaasha gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe u faray in ay u istaagaan abaabulka gurmadka dadka ku nool magaalada Qardho ee gobolka Karkaar.
Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Hirshabeelle. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Hirshabeelle, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, fulinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo magaceygaba anoo ku hadlaayo, waxaan rabaa caawa inaan la qaybsado tiiraanyada iyo naxdinta dhibaatada daadadku ay soo gaarsiiyeen walaalahan Puntland, gaar ahaan degmada Qardho. Run ahaantii masiibadaas meesha ka dhacday oo aada naxdinta u leh, oo dad ku geeriyooday, oo dad ku hanti beelay, oo dad ku maqan yihiin, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyadaas iyo naxdintaas, sida jirku hadday meel xanuunsato meesha kale ula xanuunsanayso. Waxaan la hadlay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo gurmadkii ku jira. Gurmadkaas runtii waan bogaadinayaa, waxaanan leeyahay ummadda reer Puntland, haddaad isku tiirsanaataan shicib iyo dowlad iyo madaxweynihiinna, masiibadan iyo masiibooyin kale Allah naga haaye intaba adinkaa ka gacsarayn doono. Ummadda reer Hirshabeelle iyo ummadda Puntland waa dad walaalaa, waa dad ganacsi ka dhexeeyo, waa dad xiriira, waa dad isku soo gurmada. Kii ugu dambeeya oo ahaa kii aada noogu soo gurmateen oo fatahaadii gaar ahaan magaalada Beledweyne, guud ahaanna Hirshabeelle qabsaday. Annagoo taas walaaltinimadaas iyo walaaltinimada naga dhexayso ka jawaabayno ayaan tacsidaas idila qaybsanaynaa. Waxaan farayaa guddiyadii aan hore u dhisnay oo ku jiray abaabulka fatahaadaha Beledweyne iyo Jowhar oo sidoodii u taagan, haddana u diyaargaroow ugu jira fatahaad kaloo laga cabsi qabo. Waxaan farayaa inay u leexiyaan abaabulkooda iyo muxuu ahaay iyo howlaha ay wadaan inay qayb ka qaataan gurmadka degmada Qardho.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.